Qadaadweyn iyo adduunyadaas intaa ku mashquulaysid, ku mashquul sidaa ummadda u kala dhexdhexaadi lahayd. Ya heblaayo weyn waani waa ka xumaaday, aad ayaa ugu xumaaday, wuu is ogyahay qadaadweyn qofki dhahay social media kamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Laac TV. Maanta waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yihahdo, inaan soo qaadano barnaamijkii ahaa. Waxaan kusoo qaadanayna, hadduu Ilaah yihahdo, falaqeynta fanka. Xataa kama maqno, insha Allah, hadduu Ilaah yihahdo, barnaamijkii Tala Naawil ayay kamid tahay. Maanta waxaa idinkaga fadhinaa, hadduu Ilaah yihahdo, amba nooga fadhidiin amba sidaa noo wada sugayseen, hadduu Ilaah yihahdo, waa barnaamij aan ugu talagalnay Farxiyo Kabayare showgeeda iyo maxaa kala qabsaday reer Hargeysa. Unaka idinka waayo waa isla joognaa, hadduu Ilaah yihahdo. Halka aad iga jeedaan waa Laac TV, Amar Xaaji Macaal Amarna kataa oo idiin soo jeedinaysa maanta. Maanta waxaan ku bilaabaya, hadduu Ilaah yihahdo, inaan falaqeyno, hadduu Ilaah yihahdo, barnaamijkii Farxiyo Kabayare oo mar la yiri waa loo diiday ee magaalada amba isla wareegeysay isheeg bulshada, meesha bulshada ku kulmaan, social mediaha. Dad waxaa jira warxumatashiil leh oo walaalaha Soomaaliyeed kala dilo amba ummadda walaalaha ah. Waxaa la dhahayay Farxi Kabayare see loogu ogolaaday iyo see loogu diiday. Hiblaayo waa loo diiday, Mr Xindho gabadhaa see loogu ogolaaday. Qof walba macaamiishiisay ku xiran tahay iyo isfahanka bulshada. Ma aha in qabiil loogu diidayo amba loogu diidayo qolo gaar ah amba isbacbacsiga oo wadanka ka jira oo kaleeto. Fanaankuna qabiil ma laha, wuxuu ku qabiil yahay ummadda uu wax u sheegayo, sida anigii la tahay. Farxii Kabayare markii hore waxaa lala wareegaya social media in oo loo diiday showgeeda inay qabsato, laakiin siday moodayeen warxumatashiilka ma noqon oo wuu u toosay showgeeda. Waxaana garab siiyey fanaaniinta Soomaaliyeed. Dee halkaa waxaa ka dhacay dee show laga yaabo oo kaala arag oo adiga maane qof kale inay show si looga qabtaa lagu dhahay. Waa loo kala kiciyey Farxiya, Farxiya waa loo kala kiciyey. Hadda dadkii warxumatashiilka bulshada ku wareejinayay Farxiya ma dhiganayso iyo waa dhiganaysaa iyo waxbaa loogu diiday iyo waxbay ku xujeeyeen iyo xujo meeshaa ma taalo. Qof walbana soo wejigiisa oo bulshada uu keensaday iyo fanaaniinta walaalihiisa ah amba oo la dhaqanka gobolada Soomaaliyeed, qof walba soo intuu geysta ayaa loo geynayaa. Ay waayo meeshaan haddaa tagtid waxaa lagaaga baahan yahay inaad bulsho badan aad la kulmaysaa. Mar haddaa social media saaran tahay, af ilaalisaa u jira ayaanta afkiyaaba la iska ilaalinaya. Waxaa la ilaalinayaa hadalka afkaada kasoo baxaayo, waayo hadalka afkaada kasoo baxaayo meesha haddana baraha bulshada waxay noqotaba ha yaacdo. Waayo dad kasta warxamatashiil boliis xun u raadinaya jiraan. Waayo waxaa dhacday in la dhaho Farxiyo ma dhigi karto iyadoo oo wax sameyn amba saas ay yeelin iyo qababac iyo adduunyo, laakiin talada Ilaah baa iskale ka sokoona, dadka meesha ka maamulaya ayaa iska lahaa. Hadda waa aragteen dee wixii ka dhacay, lama yaabin, la yaab iyo waxaa ka dhacay, maasha Allah, iyo farxad kaala arag oo bulshadii oo isdhex gashay, Farxiyo faraxsan oo showgeeda dhiganayso. Farxiyo anaga kuma naqaano dabeecad xumo iyo waxay dadka galabsatay qabiil gaarna inay colaad u hayaan amba ay wax u sameynayso, wax ka sameynayso uma maleynayay. Laakiin dadka oo dhahayo xataa meelaha qaarkood waxaa ku arkaya in waxay yeesta la dhahayay sheeg Mustaf Mursal Muuse oo garabka haysto. Hadda fanaanka hadduu show qabanayo amba qofka uu show u imaado amba uu maslax saaran yahay, janis garab iyo qof ka haysto iyo qof kaletana maba helo, ma haleelayo. Wuxuu ku mashquulsan yahay siduu bulshadiisa u qanci lahaa amba oo danaheeda u yeeli lahaa. Warxamatu shilka iska dhaafa ayaa la dhihi lahaa, dadka isku diraysiina iska daaya. Walaashood isheeg Nasteexayntan hadduu laa yihahdo, hadday u baahato way tigi kartaa, waayo wax walba waa isfahan. Ma aha in dadka Soomaaliya la kala fogeeyo amba si xun loo kala sheego, war xun loo kala sheego. War xun sheego, war xun intaa sheegi lahayd adigoo sii socda wadadaayo ku goynaya. Warka wanaajiyo walaaltinimada iyo wada dhalashada ka dhexeysa ummadda Soomaaliyeed tixgeli, adigoo tixgelinayna qabiil gooniya amba bariiskaada kaliya. Waxaa la rabaa inaad muddaa bulshada ugu dhexeysid inaad ku dhaqaaqdid wixii oo markaas alelahay isdhihi kartid bulsha ku fiirsanayso ama waxaa ku fiirsanayaan madax iyo maato, amba waxaa is leedahay haddaad tiraahda teeda unbaa raadsanaya amba qabiil baa raadsanaya amba heblaayo ma imaan karto iyo hebel ma imaan karo iyo meelahaas, bal maanta maxaa lagu heli karaa meesha isla ogeyn, waa ceeb. Waxaa la rabaa wax siduu yahay inaad u sheegtid haddaa sheegi kartid, haddaa sheegi kartidna iska aamus. War la qabaan maxaa la yidhi xiisa male. Gabadha walaasheen ah, maasha Allah, aaday u dhigatay showgeeda, wuu hirgelay, waa lagu soo dhaweeyey. DJ Subeer iyo fanaaniin badan ayaa soo dhaweeyey oo ka qayb galeen oo soo garabkii walaalnimo fanka looga baahnaa u muujiyey in ay tahay gabar Soomaaliyeed, meeshay rabtana ay keesi karto Farxiyo Kabayare.
Farxiyo Kabayare eeda waxay dhaheen dhukuro, eedana waxay tiri dhukuro, dhukuro, dhukuro qurux may tiri maaqaan mase dhukuro sharaf may tiri maaqaan, waxbay tiri, waxbaa la dhahaa. Hadda kaftanka Soomaalida uu ka dhexeeyaa, laakiin maaragtay isku dirka waa laga roon yahay, amba warxumatashiilka inaad sii gudbisid oo dhahdid saan saan waaye, saan saan waaye, saan saan waaye, saan saan waaye. Soomaalidana sideedaba waa lama kala haro, meel loo kala maarmaayo haba yaraatee ma jirto, meel lagu kala haraayana ma jirto, qabrile lagu kala haraa mar haddii la yahay dad walaala Soomaalida wiili abtigiis ay tahay. Haddaba hadda aniga waxaa isleeyahay alla leeyahay Somaliland way ka baxsadeen, way soo dhaweeyeen fanka, hooyadii fanka waay meeshaas. Waa in loo qoraa qof walba wuxuu yahay, waa in la sheegaa qof walba wuxuu aheenna dee hadda ma tihid, waxaad ahaynna ma tihid. Dadkaasna xumaan aniga uma baran, waa dad walaalaheen ah. Siyaasadda iyo haddana hala kala saara dee dadka oo barmageedada ah waa ka mamnuuc in qof walba ay tirakoorto amba ay takoorto. Barmageedo waxa weeyaan dadka oo waxba kaa gelin amba qor qaadin amba waxba sameynin, sida macalinka oo kaleeto, fanaanka, jilaayiga, dhakhtarka, shiiqmanka, wadaadada. Inta samaan sheegayso, inta samaan sheegayno dhan, inta samaha sheegto dhan waxaa weeyaan in la tixgeliyo qof walbana mudnaantiisa oo siiyo. Hadda carab af carab iyo ilkaa isku dhow waa isku dhacaan, dee bini-aadanna wuu gafi karaa, qofka wuu gafi karaa, laakiin see ku gaftay lama dhaho, ma gafi waa Ilaahay, Ilaahay wax kasta u sugnaatay. Anaga haddaan nahay baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka soo gudbiyo wax sheegidda ummadda amba ummadda inaan waxaan u dhexeynaa ummadda, waa inaan samaanta u sheegnaa dadka oo dadka u kala irdhoobay, maaha in lasii kala fogeeyo. Walaalaha Soomaaliyeed way kala irdhoobeen, see maanta laisugu imaan karaa amba aad maanta meel hebel u kacsan kartaa, maanta maqaayadee shidan kartaa. Haddaa fan tahay waxaa lagaga baahan yahay gobol kastoo Soomaaliya in aad shida kartid amba aad dhihi kartid waa imaanaya. Marka ma aha in aad haddii adiga uqud ku hayso fanaaniinta kale inaad qudad sii kala dhex gelisid amba aad tiraahdid aniga meeshaas ligama rabo, heer hebel ma joogaan. Fanka hebel ma laho, adiga qofka saa ugula macaamiishid amba meesha dadka ka talinaya ugula macaamiishid ayay kugu xiran tahay. Bulshadana sideedaba shacabkana waa walaalo, isma necba, wallahi na isnecbeen shacabkeena meel kastay joogaan, laakiin balaayo iyo shaydaan aa ka dhex dhashay. Hadda meesha haddaa rabtid barayaa aa ka kacsan kartaa, aa kala shida kartaa, aa show ku qabsan kartaa, waxaa ku qabsan kartaa isheeg meeshaan isheeg Kaalkacyo, haddaa rabtid waxaa ku qabsan kartaa Gurceel, haddaa rabtid waxaa ku qabsan kartaa isheeg Jigjiga. Haddaa Soomaali, Soomaali waa Soomaali meel kasta joogto, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, Kismaayo aan ka reebin, Baydhabo, qof walbo dabeecadiisa ayuu meel ku maraa. Haddaa adiga dabeecad leedahay oo wanaagta wadid amba bulshada aad gaf u geysan, horta ana qabiil banaanka ku yahay, qof bini-aadan aniga ahaan, Amran ahaan amba anaga ahaan, lac ahaan, qof aan u eexanayna ma jirto, qof aan dhibaato ka sheegayna ma jirto, qof aan xumeynayna anagana ma jirto. Waxa weeyaan ummadda way kuu sameyihiin, anaga waxaan wanaagsidee. Barnaamijkan Tala Naawila maanta saas ayaan kusoo qaadan rabaa, kusoo qaatay maadaama oo dadkii balaayo la kala dhex dhigay. Fanaana taa adi heer hebel iima ogola, hebel aniga reer hebel bay igu ficlayaan inaad tirahdo kugu qalad. Fanaan reer hebel ma tiid adiga, reer gobolna ma tiid adiga, waxaad tahay ka qosliye bulshe, u sheekeeye bulshe, heesaay bulshe, bulsha u heestaa. Dadka ku dhageysanayo qabiilkaaga ma aha, qabiilkaaga ma aha. Intaasoo kun oo milyana ku fiirsanayso qabiilkaada miya? Ma aha qabiilkaada. Waxa weeyaan ummadda isku timid oo rabto oo la kala baadiyeeyey oo haddana hadduu Ilaahay yidhaahdo in see la isugu keeni karaa bulshada. Bulshada lama kala fogeeye, waa la isku keenaa. Waayo maanta haddaa wanaag sheegtid aday ku anfacaysaa. Laba qof oo shaqo isku lahayn oo meesha isla taagnaay, hadda barnaamij haddaad jeedinayo hebel ila shaqeeyo kaleeto haddaa ujeedi, waayo uma jeedi, kaamiradaasa ujeedaa, waayo aniga shaqadeedaa gudanaya, meesha wixii aan u imaada gudanaya. Inaan qof korkayga amba garabkayga qabsado walaal ah oo wanaag naga dhexeeyo, maslax soo wada kornay, haddana lasii dhaho say gufurka ugu taagaysa iyo heblaayo weyn iyo ceeb waaye, xishooda bulsha u sheegaysiin heblaayo, heblaayo weyn, qadaad weyn iyo adduunyadaas intaa ku mashquulaysid ku mashquul sidaa ummadda u kala dhexdhexaadin lahayd. Ya heblaayo weyn waani waa ka xumaaday, aad ayaa ugu xumaaday, wuu is ogyahay qadaad weyn qofki dhahay social media kamid ah. Ummaddan waa hal, waa addoon Ilaahay ka sokoon, waa Soomaali, waa ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ma aha inaad sii kala tiigtid. Waxa la dhahayo habeeraata reer hebel waayana ma jirto. Hadda anaga fanaan ahna amba social media aan nahay, dee haddii qabiil kuugu furan yahay meesha sheeg adig.
Sheeg qadaadweyn iyo qadaad yar iyo weji xun iyo fadhiyo xun iyo adduunyadaas ha ku mashquulin. Ya walaalkeedna ha ku dirin gabadha, si xun ha wax u sheegna, sixir waa ka diran yahay, been ku sheegayay. Si xun hadaa ku sheegtid dhibaatadeeda leedahay, waayo wanaagga la rabaa inaad sheegtid. Hadda reer hebel iyo reer hebel, koonfur iyo galbeed iyo bari waa walaalo, waa wiil iyo abtigiis halaan nahay. Haddaa adiga kala saaraysa aday kuu taalaa. Walaal ha isku jeedin, ha isku jeedinin, dabka dimiye deer dabshid ayaa idin leeyahay. Inta wanaagga jecel waxaan leeyahay waa idin salaamaya. Halkan waa Laac TV, waa barnaamijkeeni Tala Naawil aan kusoo qaadanay Farxiyo Kabayare showgeesa oo ugu kala kacay. Qof kastana waxaa la rabaa inay saas usoo dhaweeyaan reer Somaliland amba xidigaha geeska walaalaheena ah ama fanaaniinta Hargeysa ku nool oo dhan. Waxaa leeyahay waad mahadsantihiin sidaa usoo dhaweysay si kasii fiican. Qof walba qalbi fiicanna saasaa loo baahan yahay lasoo dhaweeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.